Arag wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada wararkeena, qodobadana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray madasha isku duwidda deeqaha horumarineed ee magaceeda loo soo gaabiyey DCF. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray qalab korontada dhaliya oo ku shaqeeya fallaaraha cadceedda, kaasi oo laga hirgeliyey xarunta caafimaadka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wasaaradaha arrimaha dibadda iyo xanaanada xoolaha ayaa 4 neef oo geel ah oo loogu talagalay ciidamada ammaanka waxa ay ku wareejiyeen wasaaradda amniga dalka. Wararka dibadda aan kaga hayno waxaa ka mid ah ku dhowaad 14 qof ayaa ku geeriyooday marinka Qasa kadib markii halkaasi ay duqeymo ka geysteen ciidamada Israa'iil. Intaasi waa qaar ka mid a qodobadii wararkeena. Markaan kusoo dhawaada warkii oo intaas ka faahfaahsan, anigoo Firdaus Maxamuud Saal ayaa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray madasha isku duwidda deeqaha horumarineed ee dalka, taas oo magaceeda loo soo gaabiyey DCF. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Nuur Maxamed ayaa faahfaahin intaasi dheer soo jeedinaya.
Munaasabadda daahfurka madasha isku dubidda deeqaha horumarinta gargaarka Soomaaliya ay ugu deeqaan hay-adaha caalamiga ah ee loo soo gaabiyo DCF ee madashan cusub ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku qabatay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay mas-uuliyiintii ka qayb gashay ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda qorsheynta oo qabatay madashan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka Soomaaliya, wakiilada deeq-bixiyayaasha iyo ururada bulshada rayidka. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa faahfaahiyey daadejinta qorshaha gargaarka, muhiimadda iyo waxyaabaha ay soo kordhin doonto madashan.
Maanta marka madalladaas saddexda ah madal ka mid ah qaybteeda horumarka maanta la launch gareeyey amaba daahfur loo suubiyey, waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo dhowr iyo 20 deeqbixiyaasha ka shaqeeya arrimaha horumarka. Kulan aad iyo aad guul ugu dhammaado ahaa. Mataqaanaa waxaan kor u qaadaynaa ama dowladda Soomaaliya khaasatan Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran waxay ka shaqaynaysaa in kor loo qaado isla xisaabtanka, wada shaqaynta, caawinta ka imaanaysa iyo mataqaanaa garab istaagga nooga imaanaya dowladaha deeqbixiyaasha ee walaalaha nahay iyo kuwa deriska ama kuwa mataqaanaa naga caawiya arrimaha horumarka, in madashaan lagu wada hadlo, wax kastoo shaqana halkan lagu qabto.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in madashan ay ka shaqayn doonto iskaashiga wada shaqaynta dhinaca gargaarka si loogu guuleysto howlaha bini'aadanimada iyo amniga dalka.
Runtii waxaad moodaa laba arrimood oo muhiim ah in arrintan ay muhiim u tahay. Soomaaliya waxaa si xawli ah ku socda howlo badan oo xukuumadda Dan Qaran ay waddo, howlahaasoo dhinacyo badan ka duwan qaabkii wax badan u socon jireen, oo masalan dhulka la xoreynayo wuxuu la leeyahay baahiyadiisa gaarka ah. Waxaa muhiim ah in horumarka iyo deeqaha inay la jaan qaadaan horumarkaas oo ay ka soo guuraan qaabkii hore taqliidiga ah oo koobnaa oo yaraa oo wakhtiga dheer qaadanaya, inay ka soo gudbaan laga maarmaan way. Qodobka labaadna in coordination sax oo transparency ah inuu iyadana uu jiro iyo isla xisaabtanna muhiim way.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo daahfuray madashan ayaa ku bogaadiyey in dhinacyada ka qaybgalay shirkan oo ay quseyso madashan looga baahan yahay iswaafajinta qorshayaasha horumarineed ee dalka ee ku aadan dhinaca gargaarka.
Way adag tahay in la helo dad Soomaaliyeed oo daryeelaya wax qaranka iyo qabiilka u dhexeeya. Halkaa xataa in lagu sii nagaadaa loo baahan yahay. Yacni wanaag fara badan baynu lenahay, laakiin qarannimadu iyo dowladnimadu waxayba ku soo ururtaa markii lasoo koobay Cashuur la qaado, xukun sharci ku dhisan oo la fuliyo, cashuur lagu qaado, dadka loogu adeego. Kii waxhaystana wixiisa loo ilaalinaya, kaan waxaysanna wuxuu ku noolaada la siinaya. Ilaa haddii kale laba ninoo midna waxaysto midna aanu waxaysan wada noolaan maayaan. Baashan dowladda la yidhaahdo marka dib loo raacayba in ninka waxhaystana wixiisa loo ilaaliyo, ka aan qadaynna uu qado helo. Wixii laynaga rabay iyo dadaalkii dowladdu waa in laba jibaaro. Waa sababta sababtay inaanu in badan ka baaraadegno war intii yareedee dibadda laga heli jiray sidee loo isticmaali doonaa. Oo tooshkaa uu Fiqi sheegay ayaanu muddo wadnay. Tooshkii meeshii dhexe, meeshaa dhexaanu rabnay marka inaanu degno oo iska mataqaanaa dahaadhno.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray qalab korontada dhaliya, kaasi oo ku shaqeeya ilayska cadceedda. Waxaa laga hirgeliyey xarunta caafimaadka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Faahfaahin warkaasi la xiriirta wariyaha warbaahinta qaranka Xabiib Axmed Cali ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa daafuray adeega korontada ku shaqeysa cadceedda ee system solarka oo laga hirgeliyey xarunta caafimaadka ee degmada Xamarweyne, iyadoo dhinaca kale uu wasiirka caafimaadka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ku wareejiyey gaari loogu talagalay adeeg bixinta caafimaadka, gaar ahaan qaybta tallaalka ee goobaha aan la gaari karin. Munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen xubno sare oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamarweyne Daahir Maxamed Axmed, wuxuuna ka mahad celiyey adeeg wanaagsan ee loo qabtay shacabka reer Xamarweyne.
Run ahaantii waxaan reer Xamarweyne ee aada ugu mahad celinayaan adeegii loo qabtay ee ahaa solar systemka iyo caafimaadka. Sidoo kaleetood waxaan aada ugu faraxsannahay oo aan ugu qanacsanahay adeegii noola qabtay. Sidoo kale madaxda maanta waxaan kaga faa'iidaysanaynaa halkan wasiirka iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, maadaama ay noo joogaan degmada Xamarweyne. Xarunta indhihiina kusoo aragteen waa mid aada u cariiri ah. Reer Xamarweyne haddaan nahay dhul waa heli karnaa, annagaa keensan karno. Waxaan idinka rabnaa inaad fariintaan naga qaadaan oo aad noo dhistaan MCH ka weyn. Dadka waa aragteen bannaankay dhooban yihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Ismaan Maxamed ayaa xusay inay u taagan yihiin haqabtirka bulshada gobolka Banaadir, xaruntanna ay qayb ka tahay adeegyada kala duwan oo ay bulshada ugu talagaleen.
Anaa ku hadlaya duqa magaalada Muqdisho afkiisa, waxaan aad u soo dhoweynayaa solarkii la keenay MCH kan iyo baabuurka gargaarka degdega loogu talagalay gobolka Banaadir. Sida aad la socotaan, wuxuu u taagan yahay har iyo haween inuu xaqabtiro baayaha guud ee dadka gobolka Banaadir ku nool. Tana qayb ayay ka tahay. Gobolka Banaadir waxaa xaqiijin doonaa in maxaa la yidhahdaa imkaaniyaadka loo keenay inuu xifdiyo, maintenancekiisa uu ka shaqeeyo, baabuurkaasna uu si mutawacnimo ugu adeego bulshada gobolka Banaadir ku nool. Solarkan waa degmadii ugu horreysay ee lagu bilaabay. Waxaan rajayn doonaa degmooyinka gobolka Banaadir, annagoo tadbiiqinayno awaamirta guddoomiyihii gobolka, insha Allah inaan gaarsiin doono degmooyinka kale oo dhiman. Waxaan rajayn doonaa inay ka faa'iidaysan doonaan solarkaas. Faa'iidada ugu muhiimsan aan ka heli doono waxaa ka mid ah in lacagta ay noo safgarowdo, lacagta aan ku bixino korontada oo qiimo badan noogu bixi jiray.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa tilmaamay inay rajeynayaan in xarunta caafimaadka ee Xamarweyne la balaariyo, maadaama ay shaqo hufan u hayso hooyadii dhalaanka.
Waxaan maanta halkaan u joognaa in aan furno xarunta caafimaadka degmada Xamarweyne oo ah degmadii ugu horeysay oo solar laga hirgeliyey, kuna shaqayn doonto insha Allahu tacaala, solarka ku shaqayn doonto koronto ahaan, taas oo wax badan oo lacag ah u baajin doonto oo xaruntan ay bixin jirtay. Waxaa sidoo kale maanta halkan aan u joognaa gawaari ururka caafimaadka adduunka uu u deeqay wasaaradda caafimaadka federaalka ah oo aanu doonayno in maamul goboleedyadana aan gaarsiino. Kii ugu horreeyay maanta ku wareejinay gobolka Banaadir. Xaruntan oo ah xarun qadiimi ah, dad badan u adeegta, inkastoo spacekeeda uu yaryahay, ciriiri badan uu ka jiro, waxaan rajaynaynaa in la ballaariyo mustaqbalka. Waa xarunta keliya ee adeega primary health careka, adeega asaasiga ay bixiso, kusoo kordhisay daryeelka isha, sida indhaha, sidoo kale primary eye health care. Marka waxay mudan tahay mudnaan gooni ahay leedahay populationka ay u adeegto, shacabka ay u adeegto marka la fiiriyo, shaqada ay qabato marka la fiiriyo. Marka waxay mudan tahay in la garab istaago. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhammaan xarumaha kale ee gobolka iyo kuwa dalka oo dhanna in sida ugu dhaqsaha badan solar loo gaarsiin doono.
Xabiib Axmed Cali.
Wasaaradaha arrimaha dibadda iyo xanaanada xoolaha ayaa maanta 4 neef oo geel ah waxa ay ku wareejiyeen wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, geelaasi oo loogu talagalay ciidamada amniga. Said Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradaha arrimaha dibadda iyo xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta wasaaradda amniga gudaha ku wareejiyey 4 neef oo geel ah, kuwa oo loogu talagalay ciidanka xasilinta caasimadda oo isbeddel amni ka sameeyey magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa min 2 neef oo geel ah ku wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Elay iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Isaaq Maxamuud Mursal, iyaga oo sheegay inay ka jawaabeen baaqii golaha wasiirada ee ahaa taageeridda ciidanka amniga, iyaga oo wasaaradda amniga ku bogaadiyey dadaalada ay waddo.
Waxaa waajiba intaan inka badan iyo in wax walba laydin huro, maadaama aad dalka Soomaaliyeed aad u hurteen dhiig, in shaqada loo sii wadaan rajaynaynaa. Xamar laga gudbo, degmooyinka loo gudbo, meelaha khawaariijta ay ku dhumanayso dhammaanteeda la tago insha Allahu tacaala. Cadowga Ilaahay idinkii waa laga adkaaday. Waxaan leenahay ciidamada xoogga dhammaantood iskaashanayo.
Dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa ayaa wasaaradaha arrimaha dibadda iyo xanaanada xoolaha uga mahad celiyey sida ay u fuliyeen go'aankii golaha wasiirada.
Fariinta ay sidaan ayaa ka culus muxuu ahaa labada neef oo ah inaan isku tashanayno, inaan tusno qofkii dalkiisa waajib u gala geel maahe wax ka badan inaanu muxuu ahaa siinayno. Oo waad aragteen xalay toole xafladdii waxaa lagu abaalmariyey ciidamada kala duwan, waxaa lagu abaalmariyey dadkii ku dhiiraday inay khawaariijta gacantooda ula tagaan oo ay ka badbaadiyaan shacabka. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo garbahays haysta ayaa waxaan rajaynaynaa in dalka dhammaantiis ay waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed isku tashato. Muddo badan bay kala qaybsanayd, inay ummadda Soomaaliyeed ay muxuu ahaa gacmaha isqabsadaan, dowladnimadooda ay dhistaan, wanaagga la isfaro, qofkii wanaag sameeyana in loo abaalgudo, qofkii xumaan sameeyana in qaranka laga qabto. Saasaan rajaynaynaa. Waad mahadsan tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, aad bay u mahadsan tahay.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kalena wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa 2 neef oo geel ah waxa ay ku wareejisay wasaaradda gaashaandhigga. Mar kale Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinta soo jeedinay.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo ka jawaabaya go'aankii golaha wasiirada ee ahaa taageeridda ciidanka xasilinta caasimadda ayaa maanta wasaaradda amniga gudaha ku wareejiyey 2 neef oo geel ah oo ay wasaaradda caafimaadka ugu tala gashay garab istaagga ciidanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Mudane Maxamed Cali Xagaa oo la wareegay labada neef oo geela ayaa u mahad celiyey madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya.
Wasiir, waa ku mahad celinaynaa adiga iyo dhammaan wasaaraddaada, wasiirada iyo shaqaalahaba, sida quruxda badan ee aada uga soo jawaabteen codsigii aanu ku ansixinay golaha wasiirada in ciidamada xasilinta magaalo madaxda la caawiyo oo la taageero si moralkooda ay kor loogu qaado loona tuso shacabka Soomaaliyeed. Intaan la gaadhin horta dowladda ay madaxda u ahay wasaaradaheeda kala duwani ay garab taagan yihiin, ku bogaadinayaan, kuna faraxsan yihiin shaqada qiimaha badan ee muuqata ay ka qabteen magaalo madaxda Soomaaliya. Magaalo madaxda oo ah runtii maskaxdii dalka, aanan aaminsannahay haddii iyadu nabad 100% ay noqoto in mushkiladda Soomaaliya 90% wax la jira la xaliyey. Sidaas darteed aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo shaqaalahagaba, aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa ciidamada ku ammaanay shaqada wanaagsan oo ay shacabka u hayaan, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalada ay ku sugayaan amniga caasimadda.
Annagoo ah wasaaraddii caafimaadka inaan 2 neef oo geel ah aan ku wareejino wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, geelaas oo ah dhiirigelin loo sameynayo ciidamada xasilinta magaalada. Waa wasiirka ayaa nagala wareegay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidamadeena intaas ka badan bay naga mudan yihiin, waajib intaas ka badan ayaa naga saaran inaan ku garab istaagno. Shaqo aad u wanaagsan ay ka qabteen magaalada iyo dalka guud ahaan, marka dhiirigelin ayay mudan yihiin, waana sii waday doonaa hadduu Ilahi yihahdo dhiirigelintaas.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay qaabileen wafdi ka socday dowladda UK iyo hay-adda Juba oo magaalada Baydhabo u tagay wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha.
Wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa kasoo waramay Baydhabo.
Kulankan maanta ka qabsoomay xarunta aqalka madaxtooyada ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo, islamarkaasina uu shir guddoominayey wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Mudane Maxamuud Maxamed Khayre, ayaa waxaa looga hadlay sidii xal looga heli lahaa xaaladaha barakacyaasha ee xilligan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaan oo xilligan ay saameeyeen abaarihii kusoo noqnoqonayay sanadadii dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanku ay qayb ka ahaayeen wakiilo ka socda dowladda UK, hay-adda Jubba iyo sidoo kale guddiga barakacyaasha iyo qaxootiga Koonfur Galbeed, ayaa waxay inta badan looga hadlay sidii xal looga heli lahaa dadkan abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaasina ku jira kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo. Waxaana la isla qaatay in gargaar bani aadamnimo la gaarsiiyo dadkaasi, islamarkaasina si dhow looga warhayo xaaladahooda, loona baahan yahay in xilligan loo dhiso guryo ay ku noolaadaan, maadaama ay yihiin barakacyaal ay saameeyeen abaaraha. Kulanka oo in muddaa socday markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay gudoomiyaha guddiga barakacyaasha iyo qaxootiga Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed.
Waxa aa maanta kulan ku yeelanay xafiiska ah UK Shelter Box oo Milena ay ka socoto, kuwaasoo oo maanta shir aan la qaadanay wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shirkaasoo uu ku dhammaaday oo guul. Wixii warbixin ahaa oo ku saabsanaana oon ka keennay, oon tagnay guryihii 500 ahaa oo la dhisayey oo Shelter Box oo UK ay bixisay, kuwaasoon kusoo arkeen cidda deeqda bixisay oo ay maanta mathalayso naagta mashruuca madax ka ah Milena oo ila jirto oo UK Shelter ah, Milena oo ila jirto oo UK Shelter Box ka socota, iyo dhammaan shaqaalihii oo Jubba oo ayagana nagala qayb galay. Waxaan leenahay aana u sheegnay in ay howl fiican qabteen, wayna mahadsan yihiin. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay idinku soo dhoweynaysaa gacmo furan. Waxaana u sheegnay in intaasi in ka badan ay u qabtaan dadka oo meeshaasi ku dhibaataysan, oo ay ka mid yihiin dadkii qaxootiyada oo abaaraha oo dhibaatooyinka ay ka soo barakaceen ay ku haabsadeen, dowladdana ay u diyaarisay istaraatiijiyad oo ku saabsan xalka waara.
Siraaji Isaaq, warbaahinta qaranka.
Wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa digniino horleh waxa ay kasoo saartay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysanayo meelo kamid a magaalada Beledweyne. Wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan warbaahinta qaranka usoo diray.
Si loogu baaraandego khataraha ka imaan kara biyaha baaxadda leh ee xilligan uu wado webiga Shabeelle ayaa maanta Jowhar waxaa ka dhacay kulan degdeg ah oo bulshada loogu wargelinayay si loogu baaraandego khataraha ka imaan kara biyaha baaxadda leh ee xilligan uu wado webiga Shabeelle. Ayaa maanta Jowhar waxaa ka dhacay kulan degdeg ah oo bulshada lagu wargelinayo khataraha ka dhalan kara fatahaadaha webiga Shabeelle, iyadoo sidoo kale xarunta digniinaha degdega ee wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Hirshabelle ay ku leedahay magaalada Jowhar lagu soo bandhigay heerarka kala duwan ee xilligan uu marayo webiga Shabeelle. Wasiirada wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Hirshabelle iyo biyaha iyo tamarta oo labadii kulanka ku sugnaa waxay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku nool Hirshabelle, ay ka codsadeen inay ka taxadiraan goobaha fatahaaduhu ay gaari karaan. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Hirshabelle Saalax Xasan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka go-an tahay kaalintooda ku aadan sidii biyo nadiif ah loo geersiin lahaa dadkii ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxaan mahad celinaynaa wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka mitirkiisa. Meesha hadda ugu daran waa magaalada Beledweyne oo biyo fatahaada ay soo galeen, in dadkaas iyaga banaanka ku barakaca magaalada Beledweyne waxay la gaari karaan karaankooda ay la gaaraan, hadday tahay cunno, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, waa saddexda ugu muhiimsan. Marka wasaaradda aad aan uga mahad celinayna, insha Allah wixii warbixinna mar walba waa iska kaashan doonaa. Wasiir, aad iyo aad.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Hirshabeelle. Waxaa maanta marti noogu ah oo nala jooga wasiirka biyaha iyo tamarta. Mudan wasiir, soo dhawaaw. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka wasaaradda, gaar ahaan tiimka qaabilsan systemka early warning systemka, oo runtii aan habeenii maalin ka seexanin intii ay soo ifbaxeen khataraha Iyo digniinaha muujinaya inay dhici karaan fatahaado. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada waxaa ka da-ay roobab aan saas u buurnayn, laakiin biyaha ugu badan waxay ka imaanayaan dhanka ay webiga Itoobiya oo runtii dhibaatada ugu weyn ku hayo bulshada reer Hirshabeelle. Saddexda beriyo ugu dambeysay oo warbixinada aan xoogga saarayna, webiga xaddiga uu ku socday wuxuu ahaa 3.20. Maanta iyo shalayna webiga hadda wuxuu marayaa 4.32. Waa dareemi kartiin xajmiga intaas la eg uu jaraayo bar hour iyo bar second iyo bar minute intaba inay tahay wax aada u weyn. Digniinaha iyo khataraha la muujinayana waa wax aada maaragta u siyaado badan. Saddexda beriyo ugu soo horeyso, insha Allahu tacaala, kulley waa un wax iska expectation ah, laakiin sida warbixinada iyo inagu soo gaarayaan iyo aan systemka ka arkayno, saddexda beriyo ugu soo horeysana waxaa la rajeynayaa biyo ka badan biyaha hadda socdo inay ay ku imaan doonaan, ay kusoo darsoomi doonaan biyaha.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle, gaar ahaan waaxda digniinaha degdega, ayaa maalmihii ayna soo dhaafnay waxa ay soo saarayeen digniino ku aadan sidii bulshada ay kaga fogaan lahaayeen biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle, maadaama xilligan baqdin aada u weyn ay ka jirto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada webiga uu ka maro deegaanada maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar.
Qoysas badan ayaa waxa ay ka barakaceen fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Qoysaskii ugu badnaa ayaa ka barakacay fatahaado webiga Shabeelle oo ka geysanayo magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaana qoysaskan ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee xaafadda Holwadaag ay deegaansadeen dhulka buurleyda ay hoos yimaadeen magaalada Beledweyne iyo deegaanada tuulooyinka. Qaar ka mid a qoysaska ka barakacay fatahaadaha ayaa sheegay inay u baahan yihiin in loo dhiso guryo iyo weliba inay helaan raashiin, maadaama mar qura ay xalay saqdii dhexe ay ka war heleen biyo aad u fara badan, kuwaasi oo soo galay waaxyaha ay ka kooban tahay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne.
Salagii maxaan ku rahday, muxuu ahaa, ii sheegeen tiimkii taligan soo marnay Hilaac, haddana waxaan joognaa Heegalan joognaa, waxaan joognaa madrasadii dugsiga hoose dhexe ee Jubur oo ilmo badan ka barakaceen. Haddii Ilaahay ku diidin, xaafaddan waa xaafaddii Howlwadaag, waa laga barakacay, dadkii waa qaxeen, dhinacaasi waxay aadeen ex orbor iyo maxaan ku rahday isku barakacsan yihiin, qaarna bannaankay u baxeenba oo bannaankay aadeen oo buuraha nagu dhaway aadeen. Haddana biyihii ugu horreeyey waa haddana dhex taagannahay.
Wax nusqaan lama sheego hay wax soo tara mooyaane. Dadka meeshaan ka barakacay, dadkii waa iska socdaan, dad iyo duuyo waa isdhex socdaan, wax hadda meel lagu cadi kara ma. Laakiinse intaa xalay iyo subaxaan baxday waxaan ku qiyaasnay 11,700 iyo dheeraad intaan ku qiyaasnay. Haddana faanoola fara kama qodna, waxay ku sii socdaan laamigii cusbaayo bartamaha magaaladahay ee hadda ay kusii socdaan biyaha intaas. Marka baaxaddaas Ilaahay waa waxaas keenay, nin looga caraya ma lahan, nin looga uqdadoona ma lahan. Laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, deeqbixiyaasha, hay-adaha samafalka ah oo ganacsatada, in alle intiis Ilaahay wax u dhibiyeys wax, laakiinse maantay ka mudan tahay.
Degmada Beledweyne waa afar xaafadood. Afartii xaafadood xaafadda Buundaweyn unbaa hadda ka soo hartay oo ayadana dadaal aan kula jirno. Saddexdii xaafadood oo kaleenta siday u kala badan yihiin ee u kala yar yihiinba biyihii waa asiibeen. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Annagana waxaan ku jirnaa celcelin iyo dadaal dheeri ah. Hadda waxaa na soo booqday mas-uuliyiintii degmada Beledweyne oo ina nagala qayb qaataan culayskan aan ku jirno aawadeedayna noogu yimaadeen. Waxaa intaas dheer, xaafaddan waxay ahaan jirtay xaafadaha ugu horeeyo oo biyobaxada loogu baxo hay-adda Nisfund.
Dhanka xaafadda Howlwadaag, walow dhanka Buundaweyn dadku inta badan ay sameynayaan dadaallo. Hadda waxaan joognaa keligii Waraaboolo oo ah xaqiiqdii meelihii lagu dareemay nafiska markii la sameeyey fatahaadii ay sameeyeen guddigii fatahaadii iyo maamulkii hore. Maamul ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in dadka qaar oo ka barakacay qeybaha ka mid xaafadda in aan la tacaalno, sababtoo dadka waxay inta badan barakaceen bannaanka magaalada.
Xali lamaante way soo tarayaan oo dadkii saameyn ay ku leeyihiin. Insha Allah waxaan samayn doonaa dadaalo oo ay ka mid tahay in dadka meelaha ay ku barakacaan aan inta badan ka caawino, in deegaan iyo noloshoodii aan ka warqabno, xaafadaha qaar oo dadka ay u goodeysan yihiinna aan ku dadaalno in dadka laga soo saaro. Sidaad ka waraysaan, keligan maalmo ka hor waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalo ah. Waxayna tusaale u tahay in webigu iyo keligii iyo biibaxadii wixii dhan ay isla qaadatayo, isla samiyihiin, webigii aan la kala garanayn iyo keligii.
Halkani waa kanaalka Waraaboole oo ka mid ah goobaha mashaariicyadii ay ka hirgeliyeen guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne. Waxa uu marayaa tijaabadii koowaad. Sidaad u jeedaan, wax wadaa biyaad u fara badan, inkastoo qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ay galeen biyo ka soo jabsaday goobo webiga Shabeelle ka mid ah, haddana bulshada ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadan Holwadaag, waxay rajo wanaagsan ka qabaan in kanaalkan Waraaboole uu ka wareejiyo biyihii faraha badnaa ee geli jiray xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Warkaasi TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ayuu daawadayaal idinkaga imaanayaa. Wararka dibadda ayaynu markaan eegeynaa. Ugu yaraan 14 qof ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin, kadib markii halkaasi ay duqeymo ka geysteen ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar xagga cirka ah waxay ka fuliyeen xerada qaxootiga ee Rafa la yiraahdo, taas oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Halkaasi waxaa lasoo wariyey in ay ku geeriyoodeen 13 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Israa'iil ay burburiyeen guryo ay deganaayeen dad rayid ah, halkaasina ay ka geysteen dhimasho iyo dhaawac. Israa'iil waxa ay ku andacooneysaa in duqeymuhu ay bartilmaameedsanayeen xeryo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaq la yiraahdo Jihaadul Islaam ee ka dagaalama Falastiin. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay kula taliyeen dadka degan deegaanada u dhow marinka Gaza inay u dhowaadaan goobaha nabdoon ee amniga ah ee loo qorsheeyey si ay uga badbaadaan gantaalada ay soo ridayaan kooxaha Falastiin. Intaas waxaa ku dhammaaday warkii daawadayaal idinkaga imaanayay shaashada telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin inaad wararkeena la socotaan ee nabadgelyo.